Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa sheegay in lagu soo casuumay habeennimadii xalay munaasabadii 26-ka Juun ee ka dhacday magaalada Burco. Waxaana uu sheegay in munaasabadaasi lagu soo casuumay uu maayirka degmada Burco uu is-hortaagay in gebi ahaanba uu ka hadlo xisbiga Wadani munaasabadaasi. Waxaana uu sheegay in maayirku isticmaalayo awoodihii badhasaabka, iyadoona goobta uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gudoomiye Doob ayaa sheegay in uu u tegay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu sheegay in ay nasiib darro tahay in madaxweyne ku-xigeenku ixtiraami waayo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka oo casuumadda bixiyey isagu, nasiib darrana ay tahay in uu kala saari waayo mas-uuliyiintaasi.
Waxaan ka soo qayb galnay xafladdii 26-ka Juun oo nalagu martiqaaday. Barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka gobolka ayaa martiqaad noo fidiyey xisbi ahaan. Waan ka soo qayb gallay maadaama ay tahay maalintii 26-ka Juun aynu xornimada helay Jamhuuriyadda Somaliland ee dib aynooga luntay, oo ay tahay in dareen aynu wada muujinno isku mid ah, maadaama aynu dee nahay dad wax wada doonaya. Waxaynu halkan dhigannaa xilliyada qaranka laga hadlayo xusbinimada, waxaanaynu ka shaqaynaa qarannimada kulligeen. Markaaynu danaha kale hoosteenna aynu ka hadlaynana dee xusbi aynu kala nahay. Maan qayb gelin meel laygu casuumayey aroos qof leeyahay, mana ahayn maxay haytoy xaflad cid gaaray qabsatay, laakiin waxay ahayd xaflad qaran. Markaan soo gallay ee aanu fadhiisannay, barasaabka ku-xigeenka gobolka ahna kusimuhu uu na marti qaaday, brotocoolkii iyo maxay haytoy dadka shaqaynayayna positionkaanu lahayn ayna fadhiisiiyeen. Hadalkii ee la yidhi waxaa inagu soo biray xisbigii Waddani, ha lagu qoro maxay haytoy guddoomiyuhu si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo qaran, waxaa kacay oo diiday ninka magaalada afduubka ku haystee maayarka sheeganaya ee wakhtigiisii dhammaaday, aan in badan ka hadli jiray, aan odhan jiray war ninkaasi ummaddii uu kala kaxaynaya, ayaa yidhi looma dhiibi karo. Xisbiga Waddani rool kuma leh, guddoomiyahooda gobolkuna rool kuma leh. Dagaal badan buu galay. Barasaab ku-xigeenka waa wada hadleen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada way hadashay oo madaxweyne ku-xigeenka way la hadashay. Anigu markii dambe si aan u qanco waxaan u tegey madaxweyne ku-xigeenka, waan gacan qaaday, waan u sheegay, waan isu sheegay, waxaan ku uhi guddoomiye xisbiga Waddaniga gobolka Togdheer baan ahay, waana laygu casumay xafladda. Hadalkana dee cidna martuugama yihiyo, dee qayb baan ku leeyahay oo waa xaflad qaran. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi waxaa lagu weydiinayaa ina Muraad. Tacsiyadaynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, aad baan uga tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in 26-ka Juun la kala sheegto oo la yidhaahdo waxaa le mas-uuliyiinta xisbiga ama Kulmiye ama madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarka iyo wax la mid ah in la yidhaahdo. Gobolkani waa gobolkii lagaga dhawaaqay Somaliland, waa afsaarta Somaliland hor taalla. Maantana waxaa lagu dhawaaqayaa in ay dhallinyaradii xidigaha la odhan jiray ciyaartooygaha inay u dareeri doonaan Xamar, u dareeri doonaan. Ay Xamar ugu dareerayaanna waxay ka muteen oo ay u ciyaaraan waa dowladda hoose weeye, maayarku hogaaminayo. Olready waxa weeye qarannimadii Somaliland caawa waa ku tumateen. Burco waxaa lagugu soo diray waa magaalada madaxdii labaad, inaad dadka reer Burco baraarujiso oo ay noqoto maxay tahay xaflad xamaasad leh oo qarannimadii lagu muujinayo. Tacsi baad moodaysay, dadku waa wada luloonayey, dareenkooda ma kacsanayn.
Arrinta maayirka uu kula kacay gudoomiye Doob habeennimadii xalay ayaa imanaysa kadib markii dhowaan uu ka hadlay gudoomiyaha Wadani xaaladda nadaafadeed ee magaalada Burco oo aada u liidata, iyo sidoo kale dad barakacayaal ah oo uu sheegay in ay hab qabiilaysan loo dejiyey koonayaasha magaalada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.